Annagaana diyaar waa inaan tanasulno, kow soo tanasulnay, laba soo tanasulnay, weli inaan sii tanasulno diyaar u ah. Laakiin meeshaan ha joogo, lama bedelaayo. Dastuurkii 2012-aan haysanaynaa, ma dhaqaaqayno. Ummadda Soomaaliyeed ma qabato aan qabnaa mas-uuliyaddan annagay noo dhiibteen. Khilaaf ma xuma, mana fiicna. Waxa uu ku xumaa karaa, uu ku fiicnaa karaa, waa hadba sida loo xalliyo. Haddii si wanaagsan loo xalliyana, wanaag unbaa ka dhasho oo kale ra'yi doonaantii yaa meesha ka baxdo. Haddii si khaldan loo xalliyana, dhib badan uu keeni karaayo. Waa mididiyo marna xoolo baktilaad ku xalaalaysataa, marna naf bini aadan oo nooloo karaamaysan ku dishaa. Marka waxaan rabnaa horta dadku waa la iskhilaafay iyo khilaafaa dhacayo, khilaaf ma aha xaajadu. Waxaan farsamadeeda naga xumaan karto waa sida khilaafka loo xalinayo. Dowladda Soomaaliya waxay dabacsanaan badan ka muujisay sida khilaafka loo xalli lahaa. Waa ogtihiin walaalayaal, waxba ma qarsana. Qarniga 21aad iyo social media iyo saxaafadda iyo warka xog naguma kala dhex qarsoona, dhexdeenna xog kuma qarsoona. Qof kasta mowqifkiisa iyo qolo walba waxa ay qabto iyo waxa ay aaminsan tahay iyo siday u aragto in loo xaliyo kala ra'yi duwanaanshaha waan sheegnay. Walaalayaal, waxaan markhaati idinku qabsanaya ood goobjoog usoo ahaydeen ragga siyaasiyiinta ah. Khilaafka la sheegaya kala ra'yi duwanaanshahana siyaasiyiinta uu ka dhex jiraaye, shacabka Soomaaliyeed kama dhex jiro, maxaan ku ihahdaa, qabaa'ilka kama dhex jiro, maxaan ku ihahdaa, haddii firqa firqa la kala yihahdo, diinta la yihahdo, kama dhex jiro khilaaf. Maanta khilaafku wuxuu ka ra'yi kala duwanaanshaha wuxuu ka jiraa waa siyaasiyiinta dhexdeeda. Siyaasadda markay timaado, siyaasaddu aashunku adan maaha, waxyaabo guryaha dhexdooda looga sheekaysta ma aha. Waa masiirka ummaddan iyo mustaqbalkeedu la hagaajinayahay in ummadda loo sheego waayo, la yidhaahdo aniga waxaan qabaa sidaan inay dalka sax u tahay, meeshaas in la maro, waxaase saas in loo xaliyo, kaas laga leexda, kaasna la qaato. Qofku inuu bannaanka soo istaago, hogaamiyaha ummadda inuu yacni mustaqbalkeeda iyo danaheeda inuu tawaliyo uu ka taliyo rabaaye, mawaaqiftiisa inay caddahay waay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mawaaqifteeda siyaasigaa way caddahay, leanna waa soo qornay. Hadday dastuur tahay, hadday shuruuc kala tahay, hadday habraac kala tahay, waa qornay, warqaday ku yaaleen, bobligaa laga dhigay, dadkaa loo sheegay. Mowqifkeenna kaas waay. Mid labaadoo hoose oo qarsoon ma qabno. Waxaa la raba waxay tahay marka walaalka kale ee siyaasiga ana mowqifkiisa inuu caddeeyo. Laakiin dad dhan hogaamiyaal ah, siyaasiyiin ah, waxa ay diidan yihiin la garanaayo, waxa ay rabaan laakiin aan la garanaynin, waa mushkilo. Walaalaha siyaasadda danaynaayo waxaan leenahay mawaaqiftiina siyaasiga ah caddeeya. Maalan dadka waxa ka dhexeeyo heshiiska ay ku wada gelayaan waa dastuurka. Dastuurka ra'yigaan ka qabnahay intii hadda laga soo shaqeeyey waa caddahay, waa qoran tahay. Laakiin waxaa mushkiladda meesha taagan waxay tahay oo dastuurkana aanan go-aan uga gaarin, siyaasadda ha la caddeeya aan leenahay, u caddaysmayna siyaasad qof ah. War waa soo marnay, waa kusoo jirnay, lakiin inaan ka guurnaan rabnaa. Nooma kumaanaan barwaaqoobin siyaasadda qofka ah oo maantana waxaan raba aan sheegayo, berrina waxaan raboo kale aan sheegayo, maanta aan wax diidayo, berrina aan wax diidayo. War maya ee siyaasaddii aan nidaamino oo institutions aan ka dhigno oo xisbiya aan u samayno. War waa aan waxayno, war dadka aan taladii u celinno. Duruuftii nagu kalifaysay in odageennii, maxaan ku raha, nabadoonka ahayo sharafta badnaa shalay noo soo magacaabay oo noo soo magacaabo, waa kasoo gudubnay. Qabaa'iladii ha tartabaana dha, waa kasoo gudubnay. Maanta inaan kasii gudubnoon xoogaa meeshii u fiicneedoon gaari karna maba gaari karne, laakiin inaan usii dhowaanoon xaggaas usii socnaan rabnaa. Waxaan dhahnay siyaasadda ha la xisbiyeeyo, doorashadana qof cod ha laga dhigo oo shacabka fursad ha la siiyo. Mawaaqifta dadka hogaamiyaasha siyaasiyiinta la yaqaano ay qaateen waa la garanaya. Dastuur kumeel gaara oo 2012 kumeelgaarnimadii markaan ka baxnay, waxaa keliya kumeelgaarkaa nagu haray oo asiga yahay. Dastuurkii hadduu kumeelgaar yahayna, waxaa su-aal ka taagan tahay kumeelgaarada kaloon ka baxnayna su-aalaa lafsideeda la geli karaa. Hase yeeshee adduunyaduna waa nagu aqbashay, annaguna waa isku aqbalnay, waana ku shaqaynay. Wixii aad ogeydeenoo mucaamilada adduunkana waa tan kula soo, waa tan dhahay maalin hore kalfadhiga hadda maalin la furay, kalfadhiga ka horrey marka la furayay: war adduunyada wixii aan ka rabnoon ka doonano waa na soo siisay. Soomaaliya wixii annaga dhexdeenna aan iska rabnay aan isa siino oo aan isku ogaano. Meesha marka weli meeshaan taagannahay, wixii annaga noo dowlad 35 sano caalamku 1991 bilowgeedii dowladda naga burburtay, 92 ayaa caalamku noo yimidaa faragelin iyo talo iyo gargaar Iyo kala badbaadin nalagu bilaabay ilaa maantaana lagu wadaa 30 iyo dhowr sano ka bacdi. Intaasi maxaan muddada intaas noogu gaartay? Wixii annaga nalaga rabayaa nalaga waayay. Waa maxay? Nidaam yaron isku xukunno inaan ku heshiino, isla qaadanno yaa dhib nagu noqday. Asiga lafsadiisa lama fadhiina un dadaal badan iyo dadaal badan iyo dadaal badanaa lasoo sameeyey. Meesha maanta aan joogna aan ku nimid, waxaa hadda taagantaha war dadaalkii aan sii wadno oo aan waa la kala tagaa, waa la burburaa, waa la isdilaa, waa laga dhacaa. Cabsi un maantao dhan inaan la taagannahay wax macnaha ay ku jirto ma laha. Cabsidaasina waa midda meesha nagu hayso inaan iska yaran u baahan. Hogaamiyayaal mawaaqiftooda caddeeyey oo sheegay oo lagu raacay, annagiyaa ku raacnay, Kenyaan bedelnay. Waa og tihiin dastuurka waxayna proposalkii dowladda, madasha, maxaan ku rahdaye, wadatashiga qaran iyo golaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga korjoogteynta ee dastuurka labada aqal, wixii ay isla soo garteen, isla soo qoreen, isla soo la fiicnaaday, baarlamaankay hor keeneen. Waa laga dooday. Madaxdeenna qaaraa ra'yigooda si cad u dhiibtay, way fiicnaayeen ra'yi. Maxkamaddii meesha tiilo wax kala xukumaysa baarlamaanka u ahay, baarlamaankii kaan keennay intay iska dhigeen ay kay keeneenay qaateen. Kaa annagu meesha keennay baarlamaanka waa iska dhigay, kii ayagu ay keeneen ay qaateen. Walaalayaal, maanta haddana mushkiladdan haysta waxay tahay madaxdeenni kiiyay haddana diidan yihiin. Kii shalay daraaddood ayaga qowlkoodii ahay oy ku dhawaaqeen maya sidaanaa fiican, saan ma fiicna, saanaa fiican ay dhaheen ee laga aqbalay ayaa maanta haddana la diidan yahay. Waa dhibaato. Yacni maalin walba in aan meel aan ku nagaan weyno waa dhibaato. Waa rajaynaynaa in ay kiiyaa markay diideen, bal eeg, kii haddana markay diideen yara maya waa ka gows qabsanna arrintan ma rabno, yaan haddana ogolaanay in la bedelo mar kale. Aan dhahna baarlamaankaan ku celinaynaa, waxaan codsanaynaa in la bedelo, waxaan u rabnaa ha lagu midoobale. Ma aaminsanin wixii fiicnaa inay yihiin, ma aaminsanin wixii ummaddan mudnayd inay yihiin, ma aaminsanin wixii si dhab ah noo sii dhawey lahay meesha xalka looga baxay inay yihiin, laakiin maxaan aaminsannahay? In lagu wada jiro, wax lagu wada jiro oo laysla wato oo maxaan ku rahdaa qoriga dhagaxii xajar aswadka ee rasuulka alayh salatu salaam qabaa'ilkiis diray uu yiri midba darfa ka qabtay ha la isla qaadee meesha la dhigay hala dhigo. War dastuurkii wixii aan isla qaadno oo aan meesha isla geyna daraaddeedaan haddana mar kale u tanasulna. Ka soo bilow berigii kambeynka aan ku jirnay oo aan dadka ballanqaadka siinay oo ballanqaadkii qaarkeen uu naga fuli laayahay, oo markaan ballanqaadka inaan fulino damacnay ay yidhaahdeen ra'yigaanaan ka qabnaa, oo haddana ra'yigoodii baarlamaanka uu qaatay ee la aqbalee la keenay, ee haddana kii maanta ay diidan yihiin. Horta cibaarada na haysataa ee dhabta ay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan arab taas waay. War waxba ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay dalkaani meeshii uu soo joogay ha sii joogo, yaan hore loo soconin. Dowladnimada yaan loo sii, dowladnimada waa naga dhiman tahay, waa naga maqan tahay, waa ognahay. Dowladnimadii yaan loo sikanin, xaggeeda loo sii dhowaanin waayo waxaan diidannahay. Laakiin kayfiyada see loogu dhowaadaa ah waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Midii aan markaas ka maarmi waa inaanan qaadanayna, annagaana diyaar waa inaan tanasulno. Kow soo tanasulnay, laba soo tanasulnay, weli inaan sii tanasulno diyaar u ah. Laakiin meeshaan ha joogo, lama bedelaayo. Dastuurkii 2012-aan haysanaynaa, ma dhaqaaqayno. Ummadda Soomaaliyeed ma qabato aan qabnaa. Mas-uuliyaddan annagay noo dhiibteen. Haddaan intaas dee aan meeshaas aan la gaarnana, waxaan tuumsannahay inaan dayacayna markaa mas-uuliyaddii, mana dayaci karno dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaanan balaa iyo siyaasadeyn iyo maxaan ku aan loo sheeg waxa dhabtaa ay taagana laysku haysto waa intaas.